Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada meel kasta ee aad joogtaan. Videogan goraal goortoonii soo gaaro, sheerta iyo like-taba waa dhankiina fogeeya siduu meel fog u gaaro, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhaco, meel fog gaarsiiya. Waayahay, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob oo keliyaynu kusoo koobaynaa. Ugu horeyn, maanta Somaliland guushii ugu ballaarnayd ee abid soo marta 7dii sane ugu dambeysay ayay gaadhay. Sababtuna waxa weeye madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, oo maanta qalinka ku duugay in doorashada ay dhacayso Novembar 13-keeda sanadkan inuu ku jirno 2024-ka, annagoo ogeen shalay komishinka doorashooyinkana inay cayimeen xilliga doorashada ay dhacayso. Haddaba waxaa guul ah madaxweynaho laga sugayay 15 cisho gudaheed inuu ku ansixiyo ama digreeto madaxweynuhu ku soo saaro, inuu maantadan uu ku soo saaray. Taasna waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababtaana waxaa iskale ururada siyaasadda ama xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadda tanaasulaad kasta markay sameeyeen isjiijiid kadib, waxaa hubaal ah guusha maanta inoo soo hoyatay inay tahay dadnimada ay leeyihiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland ka soo jeeda. Haddaba maxaa loo baahan yahay? Maadaama komishinkii ay cayimeen, madaxweynahana maanta u ansixiyey, shacabka Somaliland ay ku riyaaqeen, haddaba maxaa loo baahan yahay? In cadowga Somaliland il gaara lagu eego, oo waxaynu ognahay cadowga Somaliland waxay odhan jireen ama waxay yidhaahdaanba Somaliland doorasho ka dhici mayso, madaxweyne Muuse doorasho ma ogola inay dhacdo, inuu kursiga kusii fadhiyo buu rabaa, naq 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 naqdaasay guri jireen. Waa cadowga Somaliland. Laakiinse maanta halkaasaa dilaacda laabta dhac, waxaana sababay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu cadowga Somaliland maanta laabta ka dilaaciyo. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, doorashada way noo dhacaysaa, si sharaf iyo wanaag bay noogu dhacaysaa, laakiin waxaan ka codsanayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastee aad joogtaan dalka ama dibadda inaynu iska dhowrno hadallada fantaxda leh iyo hadallada shacabka kala geynaya. Ololuhu kolleyba wuu furmayaa, wuuna bilaabanayaa, laakiin waxaan leeyahay shacab iyo mas-uuliyiin waxaynu ka codsanaynaa waxyaalaha qaar in aad xeerisaan markaad ololaha mar alla markoo bilaabmo, in shacabka aan la kala gelin wax cugdad ah ee sida Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska, waddamada reer Yurub iyo Maraykanka sida ololaha loo galo in aad u gashaan ayaynu naga codsanaynaa. Intaasna waa iga dardaaran, waayo waxaa sidaa u leeyahay waxa weeye waddankan xataa ololaha laftirkii ayaa lagu soo gaban waddanka Somaliland. Xaqiiq baan igala hadlayaa. Ciidanka amnigana waxaan leeyahay ololaha markoo bilaabno waa in aad fiijignaan dheeraad aad lahaataan. Cadowga Somaliland wuu nagu soo gamban. Waxyaalaha qaar ee ka dhaca Muqdisho, waddanka jaarka aynu nahay, qaraxyada baaseeda ka dhaca, taayoo kalea laga yaabaa in annagana nala soo hosgeliyo. Laakiin waxaynu leenahay amniga ama ciidamada amniga gobollada Somaliland oo idil waa in il gaara aad ku eegtaan dadaalka iminka aad geliseen waddankana mid kasii laba jibaaran in aad gelisaan, waayo cadowga Somaliland waxba naga qaadi maayo, waynu ognahay face to face markay noqoto. Laakiinse marka dadku ay isku soo baxaan ee xisbi walba ee ma garanaysaaye een ololihiisa furmo oo bilaabmo oo asagoo ololihiisa wata, dee waxyaa miinooyin waxaan loo joogin baa laga yaabaa hoosta in nala soo dhigo. Bal u fiirsada ee dadka iyagana halkaa dhaawac iyo burbur iyo dhimisho inuu ka soo gaaro. Marka waxaynu leenahay ciidanka amnigan la dardaarmaya, ciidanka amniga Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan niga codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrinkaas aad ka howlgashaan. Waddankan cadowgiisaa badan, waddankan waxaa lagaga soo duulay meel kasta, in cid kasta ay ku hadasha afka Soomaaliga kusoo duushay. De bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay sida ololaha si wanaagsan inoogu dhaco, dadkeena ay waxbana soo gaarin, idinkana waa inaad dadaalkiina muujisaan.
Taa marka halkaasaan kaga tago, shacabka Somaliland mid baan leeyahay: war u diyaar garooba. Ninka jooga Sanaag, ninka jooga Saaxil, ninka jooga Sool, ninka jooga Togdheer, Maroodi Jeex, Gabiley, bal u fiirsada. Waxaan leeyahay Boorama, Saylac, Lughaya, in alla inta degmooyin ay ka kooban tahay Jamhuuriyadda Somaliland, in alla inta ay ka kooban tahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, in aad u diyaargarowdaan 13-ka bisha in aad u dareertaan ee Novembar, haddii Eebba yidhaah. Doorashada si wanaagsanna way nagu dhacaysaa. Ninkii ku guulaystana annaga waynu ayidaynaa, oo waxaynu nahay dad u dooda shacabka iyo qaranka Somaliland. Marka waxaynu leenahay dadaalkiina inaad muujisaan. Wada jir baa halkan ku soo gaarnay. Dadaalkiina muujiya, hadallada fantaxdana joojiya. Waxaan kalaan leeyahay shacabka Somaliland meel kasta aad joogtaan, 18-ka May in aad u diyaar garowdaan. Waxaana hore u dhici jirin tuka daran baynu rabnaa inaynu dhigno. 18-ka May ee fooda nagu soo haysa waxba nagama harin, wax alla wax ka harin ma jirto. Maanta bisha waa 21 bisha afaraad. Wax buuran oo Ilaahay abuurtay ka hari ma jiro. Laakiin waxaan niga codsanayaa in aad dhigtaan 18 May aan la arag ee aan la maqal dal iyo dibadba, annagoo isku duuban, annagoo u heelan 18-ka May sida aan u dhigi lahayn ee adduunyadan ee la yaabto. Taa marka halkaasaan kaga tago, nimanka aad arkaysaan ee cadowga Somaliland ee waqti xaadirkan raba inay qodqodeeyaan ama ay rabaan inay baasha reer Xamarka waxay yidhahdaan kasbo, baasha yara maad aragteen ee bariiska lagu eego iyo haruurka, reer Xamarka waxay yidhahdaan kasbay yidhaahdaan. Waxaynu ognahay dad badan oo Somaliland deysar ah oo weliba baraha bulshada ku jira la rabo in doorashooyinka xataa loo soo adeegsado Somaliland, ayagoo lacag siistay danta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ayaga keligood ma aha nimankan social media ku jira, ahna Somaliland deysarka, ahna cadowga Somaliland loona soo adeegsada Somaliland. Keligood maahay, kuwa gudaha ku jiran waxaynu leenahay waynu garanaynaa, xaafadahay galaan baynu garanaynaa, ayagoo ku sugan Boorama, ayagoo ku sugan maxaa yadee Burco, ayagoo ku sugan Hargeysa, waynu garanaynaa. Laakiinse shuruuc badan baynu ilaalinaynaa. Magacyadoodana halkan ka sheegi maayo, dhaqdhaqaaqiina waan la soconnaa. Waa dadka gudaha ku jira ee la soo adeegsanayo sida Somaliland xilliga ololaha doorashooyinka wax u gaaraan. Taasna in aynu ka hortagno waa mid aynu ku qasbannahay bilxaqiiqiya. De waxaan leeyahay ciidamada aynu arkayna baryahanba ee ciidanka qaranka difaaca ee Jamhuuriyadda Somaliland ee heeganka ugu sarreeya ku jira, sanad guuradan u diyaar garoobaya 18-ka May. Horta waxaanu leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waad mahadsantihiin. Anigu dhanka ciidanka qaranka lagama soo maro, waa ciidanka aan ku dhaarto, waa ciidankii difaaca. Waxaan leeyahay idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin meel kastay aad joogtaan, kuwa furunta hore jooga, kuwa jooga xerooyinka kale. Waxaynu leenahay waa guul iyo gobonnimo dhaqdhaqaaqa ballaaran aad muujiseen. Halkanna waxaan aad iyo aad ugu hambalyeenayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, sida maanta oo u saxiixay doorashada inay dhacayso 13-ka bisha Novembar. Waxaynu leenahay madaxweyne, salaan sharaf, nabadgelyo iyo naxariis dushaada ha ahaato. Haddaba khiyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Videogaas sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaalaahi wabarakatu.